Dhiikar hay qaadsiinin, hay qaadsiin, dhiikar qumeeyo yahay. Uf, naagtan xaggan yaan kaga dacwoodaa, walaale?
Runo, warka isii.
Walaalo macaano, waa roonahay.
Haye.
Barwaaqo, walaalo macaano, ayanta maadana soo booqano.
Idima soo booqane. Gabadha la yidhi nin baa hoos ka mehersaday, haddana gurigiisi baad geyseen oo waad u cayriseen la yidhi, magac xumadaas baan anugu hadda uu idinkugu imid gabadhaas.
War meher baa roonba.
haddana guriga Inay ku dayacan tahay in kale war uma haysaan. Waxaa la ii sheegay inaad silcdiliyeysaan oo inay reerihii silciyaan oo adinkuna inajo u oran oo albaabka aad xoog uga saarteen baa la ii sheegay.
Cabdi.
Gabadhaas anigu wax kale saaka ma rabo. U tag, booqo gabadhaasna, soo kaxee, soo celi gabadhaas, ku soo celi gurigeeda.
Walaal, horta mid baan kuu sheegaa.
May.
War dhow dhegeysi, mid baan kuu sheega.
Maxaad ii sheegaysaa? Maxaa ii sheegaysaa? Ka kaalay waxaas waxaa dhece.
Dhegeyso.
Gabadh yar bay ahayd, wiil yar bay isheleen, hoos baa layska mehersaday, aday kaa baqaysay.
Meherka roon.
War waxaa intaa ka baxdeed aniga wax kale ha iga sheekeen.
Meherka roon. La isma mehersan.
War waa la ismehersaday. Gabadha intaa qaadatid, orodoo muxuu ahaa nimankaa ka soo kaxayso gabadhaas. Waxaa tidhahdaa silica in layga daayaan rabaa, haddii kale aniga xarig baan idinka wada dhigayaa dheh.
Mid ma kuu sheegaa? Shalay ayadaa raasatay, ayadoo halkaas wax baranaysa.
Hadday khaldanta ma la khaldamaysaa?
Qalma khaladkeedaa la tusinaya aniga maanta gabadh
Maxaa khalad? Ma intaa ka badan baa cadaadis u saaraysaa?
Dhaaf gabar maanta ayadoo gurigeeda joogta oo cunto oo cabta inta baxday nin hoos seexatay, aniga waxaa la ii soo xaraysay.
Wacal ma xalaasha adigu ha shuhubeyne.
Xaashaa wajuud.
Dhegeyso, mar haddii xarig xalaala meesha yimid, waxa la yidhahdo eebdaraas.
Markhaati ma haysan?
Afkayga inaan soo mariyaan diidaya.
Ma taagnin, markhaati ma Waa been waxaas.
Waa la hayaa wiilka inaan waraysto. Wiilku rag waaweyn buu u warrama.
Anaga magaalada gelino waxaas.
Ka bax. Ka bax, midna geline, reerku ma dhaqdeene. Gabadhaas si fiican waxaa la arkay, eeg, inaan cidna ayna lahayn, lasii tuurayo, lasoo tuurayo, laisku celcelinayo sida kubaddii baa la arkay. Saa waxaa la mooday saaliye ninku shubay iyo ninku sheegtaba ha weydee, ha la silcdiliyo gabadha, soo celi.
Gabadha Aabeed markuu dhintay ma kasoo war doonteen?
Ku soo celi guri. Ka bax.
Ilmaha yarka aabeed maanta ilmuhu
Hadday agoon tahay, dhegeyso naya.
Yaa soo raadiyey.
Hadday agoon tahay, maxaa hadda ugu saan ugu silcidilinaysaa?
Yaa soo Salaamu calaykum. Shalay abow idinkoo ayadoo agoona baa labadaas ilmood iiga tagteen, iguma soo booqanin, iguma soo raadinin.
Adaa lagaa rabaa inaad
Ha ii rafaadaan, ha ii qowaan, maxaa idinka ka gelay?
Naa reeray la joogtaa magac xumada oo lagu silcdiliyaa, maacuunkaa lagu dhaqdaa, dharkaa lagu dhaqdaa, ayadoo xaamilo ah oo kala matagaysa baa la gabadhaas.
Hala joogto, hala joogto. Hala wixii dhalaba soo tuureen. Wixii dhalaba way soo tuureen, abo.
Gurigaan aan ku arko iga daa aniga.
Waxaasa ii sheeg, wixii dhalaba waa soo tuureen adeeray, max ka war haysaa?
Adigu soomaada dhalin naya kula dhalay adiga.
Haddaa dhasho ilmahaas agoon tahay oo xataa aan aabahay xataa galaas biyo ma
Na agoon annaga maanta o dhan lagula meeraysana. Orod gabadhiina soo ceshada oo soo kaxaysta. Gabdhihii Soomaaliyeed maanta niman baa ku furay ilmihii, mid baa ku dayriyey, mid baa ku dayacay, mid baa ku dullaystay, dullaystaa uur wada yeelay. Dhammaan maanta waxaa loo baahanya in dhexda loo xirto. Intii wiil maro gabari way mari kartaa, diintaa la bari karaa, maadigaa la bari karaa. Gabari waa wiil oo kale, haddana mar bay ka sharaf badan yihiin. Waa raxmad. Gabadhaa yartaa soo celi, soo celi gabadha.
Ma soo celinay, reerkeeda ha dhaqato.
Hadda waxbaana kala maqlayn.
See wax u kala maqlayna walaal?
Dib dambena iskuma sheegano.
Soo xareysan waayo.
Haddaan la soo celin, dib dambe iskuma sheegan.
Ciidaha deriska dhan Ciidaha deriska dhan baa isu ka sheekaysanaya. Walaalkeed meelu ceeb la murulaya, aniga naagii dhana saaxiibada waa igu sheekaystaan.
Naa kaas wiil maahan, jaaga dheeraha ha igu soo hadal qaadin aniga, ha igu soo hadal qaadin, ha igu soo hadal qaadin gabadha.
Asaa roon, asaa roon.
Gabadha guriga aan ugu imaado.
Asaa roon boqor ah. Gabadhaas ayadaa awalba mataqaanaa dariiqada ha soo aragto kuleelka iyo rafaadka, ha soo aragto gurigeeda ayadaa Ilaahay ka ceriyey.
Soo celiya gabadha, soo celiya gabadha.
Cabdi Shukri haa amaadayo. Waxaaba buuq wuxuu leeyahay gabadha guriga laga soo wado. Maxaa la soo wadaa gabar ayadaba danaheed u carartayo, nin islaameed iyo reere aan rabin daba gashay? Maxaana iisha iisoo kordhinaysaa aniga?
Sabab reason loo soo wado meesha ma taalo.
Ah, xaasha.
Gabadhan ninkaa waa baxday banaankay, waxaa waaye waxay ku habeysatay, wuu watay, gurigu geystay, wabilaahi tawfiiq. Waxaa
Naag marba hadday go-aan gaartay waa gaartay.
Haadee. Ma indhaxumo iyo ceeb iyo fadeexa iyo fawaaxish maa guriga keensanaa?
Hadda halkaas qaylo la fadhiyo maanta, halkaas uu ila fadhiyo.
Reason u qaylaya ma jirtabay.
Gabadha hala soo celiyo, gabadha reerka. Waxaan ku yidhi dhegeysa, reer naag reer qabaan oo mataqaanaa.
Gabadha maadaa bixiyey,
Waxaan ku yidhi shalay ma ka warhaysan kuri ilmaha agoominta ma ka warhaysay ayagoo jooga galaas biyo ma siiseen, idinmidii siyaabin ya. Marka muxuu idiin soo kordhinayaa?
Maya, Asaga Hadda maya, ma wax xal caadi kaluu rabaa?
Macmaac ilaa miyaa u baahan?
Mise gabadha guriga lagu soo celiyo? Gabadha reason guriga lagu soo celiyo maxay tahay?
Gabadha guriga lagu soo celiyo.
Reasonka maxay tahay? Waxaa udhigayso?
Xaggee may ku rafaadaasaan? Rafaadkeeda iyo raaxadeeda miyay kala jeceshiin? Aan ku dhahdaan rafaad iyo raaxa kala jeceshiin, marra ka war hayn lahayd baan ku galaas biya ma ku sheegataa? Aan kuri sida ilmaha yararka aan u hayo korsaday. Annaga dhuruqaas ay ilmaan soo xanaaqsan, markaas ka baxay, hala soo celiyo. Oo, markaasaan ku yidhi dhegeyso, naag la qabo.
Daniis waa xanaaqa Kow dheh. Maxaa la yidhahdaa, xanaaqna meeshan ma yaalo.
Hooyo dhegeyso, meeshan ha lagaa sheegay iyo dhuruq lama baahno.
Waxaa la yidhaha tusi taabsi baa aqaana anigu. Hadduu run sheegaya, maaragtay, hore wax idiigu qaban lahaa.
Midda kale, ma intuu ayada raadiyo gabadhii xaaladanay ku sugan tahay, sidanay ku sugan tahay, maxaa la yidhahdaa, gabadha ninkii ma qabaa, yaa ku daray, yaa bixiyey? Laakiin gurigan soo celi naag uur laho waxaa kan ay maxaa u dhahaa marka gabar ee caadi ku imaatay ku tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, gabadhaada ninkeeda ah goormaa guurisay, yaase ku dartay, haddii lu maxaa leeyahay?
Shaqadaas anigu shaqa ii
Yaa ku maxaa ku jawaabay? Yaase la jawaabi?
Waxaas dhegeys, waxaas malayacni halagaa sheegay status wey.
Adeer, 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 waxaa waaye waa wax caqli galaa la rabaa.
Aniga buuqaas Aniga buuqaas ma rabo iyo kiyaa karadaas.
Adiga buuqaas ku furin.
Aniga Ninkan midka kale Cabdishukriya markii aabaha ilaa naxariistay oo dhintay buu yidhi aan ku dumaalo, waan ka diiday. Maanta ilaa hadda iga horeysa. Hadda wuxuu soo raadinaya wanaagna, wuu soo raadinaya naga dhexaysa. Waa maxay? Gabadha waa naagta reerka way qabaan, ha rafaad ama ha silcdo, naagaan rafaadinin oo silcinin ma lahan.
Hooyo, Stress isku furin, waxaa waaye buuqna ma jiro, waxaa waaye waxaas.
Gaas baabay u kacsan baa gaas, Ilaah baa ku dhaartay, gaas baa tacbaan la'ahay.
May, ha isku furin. Kodi, ha isku furin.
Ciil iyo Iyo caro.
Caana kusoo qasayso.
Hooy, ma iska dhaaf.
Ma caana kusoo hooy, gaaskan waxaa waaye fridge caani.
Ilaah iidas waa baare labada keliya qaba, tii kale tana inay hoos jiifata baa ur ha rafaad, laakiin xoogaa waa u dhaafaya horta kululaato.
Kuwan maxaa la yidhahdaa?
Hooy, kuwe may galaas iisoo qabo, gaas xun baa u kacsan.
Ha,
Allah, ilmaha baar Ilaaha nooganaya keen bal.
hooy.
Allah way macaani, laabtaas laabjeex xun baa haye, ciilka codaga Cabdishukriya i marsiiyey iyo khaylada iyo buuq waraadha, alaabta ha jijibinina, iska dhaaf.
Caanahan.
Allah, caana macaani geelaha meesha geliya. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hooy Macaan hoo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Hee, hooy.
Ilaah walaad wax noo keenaa nolo waaye.
Hee hooyo.
Awseeta hooy.
Waa fiicanay, maxaa?
Xaaladaada?
Maanta waa maxay wejigaaga hooyo tashmaaya? Ma xanuunsan tahay hooyo?
Hadda hurdo ka soo kacay.
Haya.
Seeta?
Alxamdulilah hooyo, waa kuu fiicanay, maasha Allah.
Haysaa?
Maanta waa Jimco, waxaan islahaa gabadhii aan hadda ku lahaa gurigii wax naga hagaajiya, maraqii waxaa loo kariyay wiilkayga oo baryahan goorka ugu dambeysay hooyo maraqaad cabtid ma jirto.
Wallaahi hooyo dee.
Ya? Hadda laba xaas baad leedahay kowdhe, maasha Allah, dhankana waad ka nuuraysaa, dhankana waad ka nuuraysaa, hooyadaabaa kugu joogta, alxamdulilah.
Horta hal xaas idhehe.
Horta dhegeysa.
Horta hal xaas idhehe, bal ukaadi, bal horta ukaadi.
Hal xaasad ku sheekansa maxay tahay?
Horta hooyo, waxaan ku weydiinaya.
Waxba hay weydiin horta, sug.
Hee.
Halka xaasad ku sheekansa war maxay tahay?
Hee, maxaa dhaca hooyo?
Ya?
Maxaa dhaca?
Halka xaas aad ku sheekaynayso ma naagta Seed u aaminsanaan dee?
Waa waa sidaan anigu aaminsanaha un soo maaha.
Maxay dee seed u aaminsanaani? Naagta adigu ii keenta waad qabtaa, mid kale walaashaan kugu dara, hal xaaseed i dhahdaa.
Aya hadda waa yahay, walaashayna waa xaaskayga, dhib ma lahane, xaqay ugu leedahay.
Horta xaq way kugu leedahay, taa ma dhegeyso, annagu heshiis inaan noqono ma rabtaa?
Ha hooyo.
Gabadhayda haddaad aniga xumayso, adna taad ii keenta ma wanaajinayo, la soco hooyo.
Hooyo ma xumeynayo dee, hooyo ma xumeynayo. Dhegeysa.
Maya Hooyo, waa qalad dee, gabadha naxil baa kaa mudan. Waa tan waad soo jeclaateen, jacayl baad hooyo kusoo gursatay, waad ii keentay gabadhaydi, waan soo dhaweeyey. Haya, anigana gabadhan habarta waa jacayl baan kugu guuriyey. Labadooda waa inaad sintaa, weliba gabadha habarta u ahay inaad walaashaana weeyaan, weliba laba jeer weeyaan.
Hadda hooyo, midaan kuu sheego, ma garad, inantii horta inanteeda waa ii timid, gabadheedii.
Kuu timid?
Gabadheedii.
Haye, awal may kaa maqnayd hooyo?
Yani waxay igu timid inay wax ii sheegto xalay markaan guriga imaaday.
Sax, haye.
Ma fahantay?
Waan gartay.
Marku dee hooyo, qolkaas kalaan doonaynaa.
Maxaad tiri?
Qolkaas kalaan doonaynaa dee hooyo, gabadheedana saasay rabtaa inay waa culus tahay.
Igu soo cela hadalka mar kale, igu soo cela bal, maxaa tiri?
Qolkaas kalaan doonaynaa ku ile maadaama gabadha culus tahay.
Qolka naag ma qabo, naag kuma qabtid, naag kale ma deganid oo qabtid.
Qolkan kala keenaynaa dee hooyo.
Seed u keenaysaa qolka kale?
Hee.
Tee aroosada?
Ya.
Tee aroosada?
Labadoodaba waa aroosyaal.
Maxaa caruusa? Tana caloosha ugu bixi, tana waa aroosada cusube. Maxaa isku keenay?
Hadda soo gurigan Kuma keenin hooyo.
Dhegeyso waryaa, ma iyada igu kaa soo dirtay?
Ya.
Ma iyada igu kaa soo dirtay?
May Marka hooyo.
Ma iyada igu kaa dirtay?
Ani hooyo igu kaa dirinay gabadha maadaama ay culus tahay iyo dan sheegatay, anigana sidaasaan xaal u arkay.
Ma garto.
Oka.
Hooyo macaana, oo dhegeyso. Gabadha gabar bay ku qabtaa guriga.
Sax.
Xaas baa kuu degan. Gabadhana uur bay kuu leedahay. Markaa ma qurux badan sanna ma fiicnee. Waxaad samaysaa, gabadha gurigeeda ha deganaato, tana gurigaaga ha deganaato.
Maya, dhib malaha, no isla haye waaye, haye ha wada degnaadaane.
Ha deganaataan kula.
Haye waaye, midaan sameyno, ha wada degnaadaane, qolalkan aan u kala bedelno.
May, lama kala bedelo, wax la kala bedelaya male.
Hadda hooye saasay xal mastuure.
Wax la kala bedelaya male, male, male.
Anigu saasaan xal u arkaayo.
Wejigayga qare, wax la kala bedelaya male. Isla xishoo, wax isku fal.
Maxaa dhacay?
Ceeb adduunka wax ka ceeb badan maba jirtaba. Gabadhaad walaashaa ee kula dhalatay ee caruuska cusub guriga ka bixi oo gabadha kale uurka iila deji.
Hadda hooye, anu guriga ka bixi ma ku dheheen, anoo kala bedelan ku
Ma kala bedelayo, caawan kala bedelan, beri kala bedelan, iyada aroos ah gabadhaas.
Meel lagu guursanayo meel aad ku keentay ma ogeyn. Waan qaatay, sodoh baan u ahay, iyadna guriga aad deganaato, xurmo iyo sharaf baan u hayaa, tanna xurmo iyo sharaf baan u hayaa, bes wax kale ma hayaani.
Hadda hooye, wax xaal mastuura u sameyna dee. Waxa maxay ku dhaceen lama dhaa moogta hooye.
Bes hadda ma jirtaan kuwala badayaano.
Haye, adig sidee kula quman bal?
Siday la quman, labaduba guryahay kala degan yihiin.
Hadda maadaama ay gabadha haddana culusta, haddana sariirtaas halka nafara waad aragtay.
Waa caadi, walna hal nafar maana uu ka wen yahay, uu qaadayaaye. Wareerkayga daway ma xanuun, madax xanuun ma kare. Iyada ayuu kaa soo dirtay miya?
Maya, ani hooyadii hata ayaa igu kaa diri kara horta. Adi
Bas haddaba ma qaadi kare, ha iska deganaato gurigeedaas, iska dhaaf.
Oo hadda ma sidaasaa go'aansatay?
Haa.
Xal kale ma jiro?
Ma jiro hooyo.
Yaa hooy.
Ma jiro hor. Soo dhaaf, soo dhaaf, soo gala.
Haye hooye macaan, haye.
Ilaa hadda qolkiisa ku jira.
Xaajiyo. Seta.
Xaaji fiican.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Warkiisii?
Ilaahay mahadiyo.
Maxaa haysaa?
Bash bash.
Dil warkaba.
Waa ku fiican. Macawiis macawiis ma soo bixina?
Xalay igu kaa dambeysay. Maya, waa sii cararaya magaalka sii cararaya dhimanaan.
Ma joogi.
Xalay igu kaa dambeysay, seta.
Fiican wallahi, alxamdulilah.
Maxaa dhacay? Maxaa wejigaagu isla bedelaa? Magaalka u sii cararaya ku dhaw kuusoo noqonaya caawi.
Maxaa ni jaana jaanis dhan ma isiinaysid ba ila sheekeysatid xal kuma arkin.
Jaaniskan adigu ku siinayaan siinaa, bal ii sheeg xaajiyo, maxaa kugu dhacay? Soo hadda kuma iman inaan kuu sheekeeyo oon ku qanciyo kadib aan kaa tago soo kaagama iman.
Ee magaalada u socotaaba adoo dhar wata baa ma ii sheekeynaya cabaar iskala bixisa joogtid.
Dhib ma lahane, waqtiyadeen waa badan yahay, ani aad isku hayna waa ogtahay, waqtigeyga adigu baa ku siiyey. Maxaa haysaa?
Been fiican wallahi.
Sugaa kugu bari.
Wallahi maasha Allah ku fiican. Tag mooye sida kale waa roona.
Waa caymataa hadda?
Waa fiicana hadda.
Maasha Allah, kolley meeshii kalood ee dhehaysay kolley hooyo iyo qolka gabadha waan kala hadlay.
Hay.
Ma fahantay? Hooyana waan kala hadlay.
Waxaa ugala hadashay adoo ogeyn gabadha waxaa u soo rari weyse macnaha?
Hadda gabadha waxaa waaye gabadha soo baxle ma dhihi karna, ma fahantay?
Hooyo
Laakiin muhiimaddu haddaan gabadha soo bax dhahno, waxaa macquul inay hooyo qayliso.
maya iyada waxaa uga dhaadhici weyse.
Kowda inaan hooyo qancino soo maha. Ama hooyada waa jeclaa, waa ogtahay.
Been maaha.
Ma fahmino? Markuu dee hooyo waa soo qanciyey.
Sax.
Gabadhana kolley waan la wada hadalnay aniga hooyo. Marka waan ka dhaadhicinay inay inta soo aado, ma fahantay?
Nacam.
Warkooda niyadda khayr u sheeg, xagga aadayna aniga ado. Mar dambe labadan sariir kalama seexaneen.
Diyaar waa.
Yaa xaaji.
Intaasaa muhiimadda ah. Hadda intee socotay?
Haa. Hadda waa magaaladan u socday, magaaladan qaban rabay.
Haye, cashada caawa imoohe.
Maya, dhib ma lahan, diyaar waayo taas. Ma fahantay?
Dee hadduu Alla idmo, haa.
Amarba kuma jiraba. Sharcigaa ka yaalla. Soo guriga gurigeyga maaha.
Haye. Been maaha.
Adigu soo islaanteeda ma tihid. Haye hadda.
Haye xaaji.
Caadi iska dhig, haydhe.
Diyaar waa.
Dhulka jinka dhig.
Haye. Haye haye xaaji, insha Allah. Laakiin hal su'aal ku weydiinaa.
Maya, dhib maaha.
Kooma u wareeganaa caawa?
Maxay su-aasha kugu macaatay? Maya, caawa maahan.
Hee.
Ma fahantay? Laakiin gabadha waxaan u dhiman inaan anigu si gooni ah ula hadlo. Ma fahantay?
Maya, ada iyada runta hadda haddii loo sheegin mar kale ma fiicna mogta runta hadhowdii wax qalad noqonaa.
Maya, xalay xalay intaan kaa maqnaa waan la hadlay.
Haye.
Ma fahantay? Waa u sheegay. Markuu insha Allah waxaan rajeynaa kolley inay fahmi doonto.
Maya, caawa runta u sheeg.
Caawa?
Haa.
Hadda caawa haddaan isla markii runta haddaa u sheego aan taada kuu raaco, waan ku ceeboobeynaa meesha, ma fahantay?
Diyaar.
Gabadhan waa gabar walaashay. Si xeeladaysanaa rabaadda inaan inta u keeno.
Maya, adila kaa wars. Been ma adaa kaa warsugaya.
Haa, marka aduu niyadda khayr u sheeg, wax walba waa hagaagayaan.
Haye.
Ma garad?
Sax. Hooyo wax kale may kaala hadashay?
Haa, waxba waxba ha caroon.
May caadi haddaa ii joogtid carab ma imaan.
Haa, waxba ha caroon. Adoo caraysana hadda kuu soo galaba gafuurka ii taagaya.
Waa ani hadda kaligay meesha ku ahaa maahano.
Miya? Yaa ii dhoola cadday hal mar waaye.
Haye.
Ii dhoola cadday. Ya.
Haye, diyaar waa.
Hayo, hayo xaajiyo, dhib ma laha, haye, diyaar waay.
Haye xaaji. Ninkeyga haddaa haysto qof kale waxba waxa uga baahanaa iska yarba. Maamada ayada waxa uga baahanaa iska yar. Weligin iyo canaada dheh.
Waa yaab. Ya guriguu galayba, qolkuu galay. Talow iyadaa igu soo dirtay baan u malaynayaa. Iyadaa igu soo dirtay naagtaas. Ha baxo, ha baxo haddaba. Waxaa shanqaraya waa isaga. Bax dheh. Aniga iyada inoo taallaa. Guri jikada say ka dhigtay daawo, meel kasta waxbaa saa u yaala, meel kasta maxayba dhigi. Allahu akbar. Saliidda maxaa ka iga dhigtay daawo naagtaas? Naagta ma ikadido walaal macaana, cid naagta ma iga dhaaftaba, maba rabibe. Ya maba rabiba inay noo timaado xitaa naagta inay dhaaftay naag reerkoodiiyo faamilkeedu soo naceeno. Waxaan ku yiri ahdan male. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nama waalinta horta.
Hayo.
Markaad guriga soo galaysid maadan dadka odhanin hooy waan soo socday, maxaad nooga nixinaysaa naa?
Way israacle hoo iska soo galaa maxaa?
Laa ilaaha illa Allah. Waan dhiman waaye ma?
Waan dhimo waayey, saa ku dhintaad rabtaa marka inaad iga nixinayso. Wadnaha go-aa tiri islaantan.
Maya eedda, waa soo galay, ma ii jeedin miya?
Saan kuugu jeeday? Wax maba shaqaynaysa, sidii tuuga camal baad usoo galaysaaye.
Ma hadee ma inaa waxaan ku dhahay marka waa soo galay.
Haye, Wiilkaygu baxay. Markuu baxaad jikada soo xasuusta, marka kale maad soo xasuusan. Waxaan ku weydiiyey.
Jiro cuntaa kariyabe.
Guri kugu filan soo kuma siin ya?
Ha.
Soo maalintii dhawadka maana wada hadal?
Ha.
Soo kuma dhihina sariirtan way kugu filanta gabadhan waa aroos gurigan hortaa isagoo ku guursanin baan gabadhan siiyey oo reerkooda wada bixinay hadda soo kuma dhihin?
Ha.
Sababta ii weydiinay ninkaagu maxay tahay? Na aniga wiilkaygaad isu haydiraysaa.
Maya hooyo, sariirtaa igu yaraata.
Na ninka wiilkayga anu way kaa kaleetan kale uuna dabeecad xun yahay. Marka waxaad istiri islaanta dabeecadda wiilkayga usoo hanjabo.
Maya, hooyo, saas ma
Ana la soco, hadduu wiilkayga ii hanjabo adigan kaa goynaya. Wiilkayga in yar haddoo hadal kulul ka arkaba waa aamuso, adaan kaa jara. Naseed usoo guri ma gurigaad haysata markaaga hore? Ee maxaad rabteen?
Maya hooyo macaan, ani wax bis baan dhahay, sariirta iga bedelee dhaha, wax kale ma dhihin.
Sariirta kuleegaad raadinsa maxay tahay? Waad haysataa, intaad ka dhalisa maad sugtid? Sababtaad u sugi lahayd maxay tahay?
May, waa weydiiyey bas hooyo aniga.
Seed u weyd? Anu maanan ku dhihin hana weydiin, hana la hadlin. Maxaad u weydiisay marka?
Mar dambe.
Deeqa kaale, waxba maqashin ma mar maalo. Aan horta waaba daalisay walaalay macaane, maanaa la ii kaa soo diray.
Maya, hooyo.
Ilmo yar ma tido, naag weyn baa tahay, wiilkayga oo dhali kartaaye, aniga ila fac baa tahaye. Waxba haddaa u batay hal habeenaa kaa weyna wiilkayga maod sirta maskaxdaad ka gashay.
Hooyo, saas ay dhihin, aniga hadda wixii waa dhammaadeen, aniga taa ma ka wadin, aniga waxaan ka wada sariirta bas iga bedel.
Ha, wiilkaygana ad igu soo diray, ana afgooni aad igula hadli.
Bas ma ka wadin.
He, maxaad ka waday? Gabadhana habarta waay baad ka xun tahay, soo ma? Gabadha habarta dhaa biyaha kaa cabay, dhaaf balaayo kugu dhahay igu dhegdhegine.
Hooyo macaana, fiiri, wax kaloo laa xumaan ma ka wadin hooyo.
Naa waad ka waday xumaan.
Xumaan ma
Waad ka waday.
Maxaa kariyaa hadda hooyo?
Naya dhegeyso, xumaan baad ka waday oo wiilkayga inaad uga dirtaad rabtaa oo rufiyaanad baad tahay oo waxaad isir leedahay islaantan keligeed leh dil. Wax ma kuu sheegaa gabadhay? Wax ma kuu sheegaa? Ani saa isoo egeegin, wax ma kuu sheegaa? Marta naya, ma kuu sheegaa? Mar dambe adiga oo wiilkayga igu diray haddaan arko saas, naya, mar dambe wiilkayga ada igu diray caloosha kala soo ridi.
Ma dhacayso mar dambe.
Mar kasta ma dhacaysaa naya, anu madaxay xanuunaya, dhiikar ay qaadsiinin, ay qaadsiin, dhiikar qumeeyo yahay. Uf, naagtan xaggan yaan kaga dacwoodaa walaale.